TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa booqasho ku tagay masjidkii ugu horreeyay laga asaasay degmada Ceegaag sanadii 2006-dii, oo xilligan lagu wado dayactir iyo deyr weyn oo lagu wareejinayo dhismaha baaxadda weyn leh oo ku fadhiyo masjidkani. Qaar ka mid a culimaadudiinta degmada Ceegaag ugu horreeyo Sheekh Maxamed Cawil Cali iyo cuqaal iyo waxgarad kale ayaa ugu baaqay walaalaha muxsiniinta ee ku nool daafaha caalamka inay kasoo qayb qaataan dhismaha ka socda masjidkani. Sidoo kalena waxay u mahad celiyeen qurbajoog ka soo jeeda degmada Ceegaag iyo dad kale oo muxsiniina oo kasoo qayb qaatay dhismaha ka socda masjidkani.
Halkan aynu taagannahay waa musjaamicii Ceegaag oo hawl badan laga qabtay, oo dad muxsiniina oo majoritygoodu ay yihiin reer Ceegaag, ama qurbajoog ha noqdeen ama kuwa dalka jooga ha noqdeene, ay wax ku darsadeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa intay wax ku darsatay, ama xoolaha ku darsadeen ama xoogha ku darsadeen. In badan xoog bay ku darsatayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu sidii Ilaahay ballan qaaday qofkii masaajid wax ka dhisay Ilaahay guri inuu jannada uga dhisayo, tii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fuliyo. Gaar ahaan Cali Cawl oo mutuleelka masaajidka bixiyey, wixii yaraa ee wax yaroo iska dhimana ay dadka deegaanku ay ku dareen oo qurba joogta ka mid ah, adeer Jenaraal Jaamac Cali Abukur oo isaguna 1500 ku darsaday dayrka. Gaar ahaan kuwaas si gaara ayaan ugu sii ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, khaatumadana Ilaahay khayr ha ugu khatimo, meesha ka bixiyana wax ka badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bedelo. Iminkana masaajidkii weli ma dhammaanin, dayrkii waa wareegsan yahay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Salaaxmadii gudaha waa u harsan tahay, dibaddu majoritigeedu waa salaaxan yahay, laakiin gudaha wax yar baa ka salaaxan, salaaxmadii waa u harsan tahay, rinjigii waa u harsan yahay deyrka oo dhan. Daruurigu horta qol wax loo dhiga ma laha, wixii alaaba mutuleelkii waa yaallaa, roogag lafteedu waa u baahan yahay masaajidka, waa ma garanaysaa, waa usii baahan yahay roogag, gogola, solar ma garanaysaa. Solarna waxaa la helaa macaa marawxadda shidaya oo waqtiga kulaylaha oo kale kalaylihii masaajidku qabow aan laga kicin buu noqon lahaa. Waxyaabahaas wuu u baahan yahay masaajidku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaa culimmadu u sheegtay, masaajidka qabyo fara badan baa ka muuqata, wakhti fara badanna waa la dhisayey. Qabyadaa culimmadu sheegtay, masaajidku waa qabyo dee taallo oo taagan oo rabta dee in wax laga qabto. Waxaanu ugu muslimiinta u sheegaynaa inay dee qabyadaa masaajidka wax ka qabtaan, siiba jaaliyad inay degmada Ceegaag inay wax ka qabtaan masjidka jaamaca weyn oo qabyo fara badan ka muuqata dayrarkiisa, wax badanna laga qabtay.
Fara badan ayaa ka qabsoontay. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo shaqada ka qayb qaadatay, cid halkan magaalada Ceegaag joogta iyo cid waddanka gudihiisa guud ahaan joogta, cid bannaanka ka joogta, qofkii wax yar ku darsaday iyo wax badan qofkii ku darsaday, xoog iyo xoolo qof waliba wuxuu la baxay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sida aad ula baxday sadaqo Alla aqbalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa iyo rillihiisa aad ku mutaysatay Allah kaaga dhigo. Laakiin ma qabyo tirna, baahiyo kaloo ayuu qabaa. Gogoshii baa ka mid oo rooggii baan oolin, mutuleelkii baa yaalla sidii hore loo sheegay, qolalkii baa ka mid oo stoorku ugu sii muhiimsan yahay, daruuri uu yahay. Cid kasta oo waxna haysata, Ilaahay xaggiisana jecel inay wax dhigata, waxaan ugu baaqaynaa ina ay ka soo qayb qaataan dhammaystirka qabiyada masjidka mustajaamaca Ceegaag.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil ayaa walaalaha muxsiniinta iyo qurbajoogta u dhalatay degmada Ceegaag ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhismaha baaxadda leh ee ka socda masjidkani.
Masjidkii ugu horreeyey waxaa bisha Rabadaan ka socotay qabiyo la qabyo tirayo deyrka sare, wuu soo dhammaaday deyrkaasu. Marka wax la dhammeeyo dee wax kala qabyada muuqanaysa adduunyada. Wuu soo xidhmay deyrkii iyo ganjeeladii iyo albaabadii. Sida culimmada u hadashay, waxaa ka dhiman gurigii stoorka ahaa ama labadii qole stoorka ahaa baa ka dhiman, iyo roogagii, solar system, solar oo marwaxadaha iyo leyrhka joogta uga dhaliya. Waxaanu ka codsanaynaa ciddii wax gashatay iyo ciddii degmada Ceegaag u dhalatay, ama dalkaa joogeen ama gudaha ha joogeeni, inay arrintaa iyadaa ayan ka daalin masaajibada Ceegaag, gaar ahaan masaajidka imka aanu ka hadlanno mawduuciisa. Waxaanu idka codsananaa wixii dalka jooga iyo wixii dibadda jooga inaydan ka daalin waxqabadka madarisadaha iyo masaajibada iyo malcaamadaha. Masjidkan Ceegaag oo haysta dhul aad iyo aad baaxad weyn, Oo dhowr masaajiboo kala geli karaan oo dhowr iyo toban guryo oo masaajidka loo shafeecsado looga dhisi karo. Baanu arrintaa iyada ah baanu idinku bogaadinaynaa. Ta qabyada ah ee ka muuqatana idinkaa ka bi'iyey, inta dhimanna waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inaad ka dhammaystirtaan.
Fadlan walaal ka qayb qaado dhismaha guriga Alle ee dayactirkiisu socdo, adigoona ugu hagaajinaya telefoonada shaashada ka muuqda. Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, degmada Ceegaag.